Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Biriid oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka si rasmiya u shaaciyey inaanu dib iskugu soo sharaxaynin golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Runtii dee horta axsaabta waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabaa'ilka, oo dee xisbiye siyaasadeed baynu u samaysanay. Waxaad moodaa xoogaa xisbiyadii siyaasadda waxay dib u saacideen oo dhinacii shuruucdii ay ku shaqaynayeen ha ahaato ama dhinacii dhaqankeennii ha ahaato, waxaad mooddaa inay dib u saacideen dhinacii qabaa'ilka. Oo xilliyadii ugu dambeeyey dee waad garanaysaan doorashooyinkii ugu dambeeyey dee iska qabaa'ilun baynu u tartamaynay, kuwii madaxtooyada iska qabaa'ilun baynu u tartamaynay. Dee qabaa'ilkuna intay meel isugu baxaan unbay qof soo saaraan oo ay yidhaahaan si aynaan maxaan ku dhahay kursiga u waayin aynu qofkaa u soo saarno. Anigu runtii 16 sannadood baan soo shaqaynayey, waan dee indhaha bulshada horteeda waan ku raagay. Waxaan jecelay doorkan inaan iska nasta haddii Alla ka dhigo oo aanan dib isu soo sharxin, aan jaaniska siiyo qolooyinka bal dhallinyarada ahee aada u dadaalaya.
Doorteen xildhibaan, muddo dheer ayaad shaqadan golaha deegaanka ku jirtay. Maxaad isleedahay muddadaa dheer ee labada jeera dadkii ku soo doortay iyo degmadii Berberaba waad ka qayb qaadatay oo la sheegi kara maanta?
Runtii muddo dheer baan waa runtaa laba doorasho iyo weliba teeram kale uu ku dhex jiray. Sanadkii 16aad baa iminka ii soconaya. Ummaddii soo dooratay iyo degmada Berberaba dee reer Berbera ahaydina waa ka warhaysiin. 16-kaa sannadoodba magaalada waa joogteen. Maalintiina la doortay wax kale iska daayo, siirooga magaalada bartankiisa dee biyaha waa laga dhuraayayo, maxaan ku dhahay, biyaha jiifo balliye ahayd. Sawiradeeda iyo tiifiyadiina ka dubnayna waynu haynaa. Maantana Berberi dee halka ay gaadhay iyo siday u kala baxday iyo sistamkeeda waynu ka dheregsannahay. Alxamdulilah, waxaanu ku guulaysanay muddada aanu joognay inaan wax iska horimaad bulshaa iyo wax dhibaato ay ka dhicin, horumarka magaaladuna inuu si fiican u kala baxo. Waxaanan isleeyahay maanta waxaad kaga tegeysaa dee horumar ballaaran oo ay Berberi gaadhay.
Waayo xildhibaan, muddadaa 16-ka sana ah afar maayer ayaad la soo shaqaysay oo xilkaa degmada Berbera soo qabtay. Maxaad yacnihii ka sheegi kartaa maayarada wixii ay qabteen iyo wixii ay dhaliil lahaayeen iyo weliba wixii bulshadu ay ka tabaysay ee la odhan karo maanta waxba wixii yacnihii wixii la tabayey halkii la rabay lama gaadhsiinin? Sideed arrinkaa u falaqayn kartaa?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waa runtaa, afar maayir baan la soo shaqeeyey. Intii golayaasha deegaanka aan kusoo jirnay afar maayir baan soo wada shaqeynay. Dee meel baa laga soo dhaqaaqay, maantana meel baa la marayaa. Maayiradu dhammaantood dee way wanaagsanayeen oo rag qiimale bay ahaayeen. Runtii dhinaca waxqabadka haddaynu kow laba nidhaahnana, waxaan isleeyahay Cabdishakuur oo ugu muddo dheeraa intii iminka ugu dambeysay ayaa ugu waxqabad badan baan oo maxaan ku dhahay golahan deegaanka iminka jooga.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Bidhiidhi waxa uu carabka ku dhuftay in aanu siyaasadda ka baxaynin ee uu kusii jiri doono. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebadda Berbera.